Baxa haddaad rabtaan, waxa adduunkan cidi caawinaysa male, adduunkan cidi caawinaysa male. And nobody is helping me. Hello, Canada. Okay, joog, Amiin Muse. Ha, joog, joog, ha, joog. Okay, joog, joog. Wallahi ma dibinayo. Adduunka oo dhan baa idin arka, adduunkii oo dhan baa idin daawanaya. All over the world baa idin daawanaya. All over the world baa idin daawanaya. Keeda ha la iigu share gareeyo. Waan dhintay ma nooli, waan dhintay ma nooli. Dayaxu markuu soo baxo, dayaxu markuu soo baxay cunaan qofka. Dayaxa markuu soo baxay qofka cunaan. Dayaxay markuu soo baxay qofka cunaan. Waa Omar Barbar oo halkan Norway ku baaba'san oo aan cid wax la qabanaysa jirin oo walaalihiisa ay juudaan yihiin. Walaalkay ila dhashay Cabdijibaar baa juudaana. Hayawaay, ha soo gelin. Joog, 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 hadaartina joog, joog, joog. Waan ii jeedaay, joog. Waa inaa cuntaan baa rabtaan, adduunka hortiisa igu cuntaan aniga. Dumaashi, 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 baxa, guriga ka bax. Dumaashi, guriga ka bax. Walaalkay qaalig waa juudaan. Barni Cumar Tilla ayagaa dilay. Walaalkood Xajiftaax ayagaa dilay. Walaalkood Xajiftaax way sacrifice gareeyeen. War hooyadood way dileen. War ii duuba, war anna waa lay dilayaa. Warikaan Cumar Tille walaashay, warikaanay badbaadi, warikraanay badbaadi, warikraanay badbaadi. Daaqadan ka boodayaa. Aamiinow bax, aamiinow saar, aamiinow saar. Maxay u soo galeen? Hooyaday oo rabtay inay cunto ka warrama Madiino Jaamac. Aabbahay baa qabi jiray, aabbahay baa qabi jiray Saciid Cumar Tille. Aabbahay baa qabi jiray. Aabbahayna iyagaa dilay, aabbahayna iyagaa dilay, aabbahayna iyagaa dilay, aabbahayna iyagaa dilay. Cidii caawinaysana male adduunkan, cidii caawinaysa male. Waa boodayaa, daaqaddu way ii furantaa, way ii furantaa. Waa boodayaa, wallahi way ii furantaa. Wallaahi aamiinow juudaan baa tihiin. Way ii furan tahay daaqaddu. Okay, jooga, jooga. Okay, jooga. Fura, fura kalay ku furayaan, fura kalay ku furayaan. Jooga. Booliska waa juudaan. Baxa haddaad rabtaan, waxa daaqadan ka baxayaa. Aamiin Muuse iyo Qaalib waa juudaan.
Aniga anaa war idinkaga haayo, wiilkaani waa hadda waa fiican yahay.
Intuu ku fiican yahay hadda waayo daqiiqado ka hor waxaane.
Abaayo, guriga adeerkay aabaha la dhashtuu joogaa, waana walaalkiisa, ma fahantay?
Waa ogaa jareerkii.
Maasha Allah, inantaa inoo dhegeysta, inantaa inoo dhegeysta.
Dhegeyso, anaa hadalka
Isbitaal maa la geeyo? Maxaa lagu hayaa guriga?
Iyaga dhan abaayo, hadda annagaa la hadlayo, ma fahantay? Waxaan kuu sheegayaa Cumaar horta waxa ku dhacay Ilaahay ma arkin oo maxay ahayd, Ilaaha ka dulqaado waxa oo dhib iyo shar oo kusoo socdo dhan Ilaaha ka qabto. Tan labaadna, wiilkan wuxuu jooga meel oo duur cidlo ah oo Soomaali hal qof ka degan yahay waa yahay. So marka maxay ahayd, watuu mar dhahaye waxaan u baahanahay Khaalid, Khaalid, Khaalid Muuse ha ii imaado, Oslo jooga, maruu dhahaya, ma aragtay oo video soo duubay?
Maya, galabta fiidiyodiisii iyo waxaa waa la soconay ee caawa halkuu ku sugan yahay?
Marka abaayo, adeerkayaa u tagay iyo Aamiinkaba, labadaba waa u tageen. Meeshii ka dooneen oo 60 kilomitir u jirto meeshii ka dooneen, way keeneen gurigii. Hadda oo haddadan adeerkaya isla hadlaynay ii sheegay, wuxuu dhahay gurigan wada joognaa, waana fiican yahay. Taleefonkiiaan ka qaaduu dhahay, xoogaa isdejiyaan dhahu dhahay, seexo nasaan ku dhaha dhahay, wiilkana qur-aan hala saaraan dhahay, saan kuma fiyoobo. Aniga reer Canada ahay, isagana reer Canada isla nahanay, ma fahantay? Soo marka waxaan dhahay wiilka sida ugu dhaqsiyaha badan Canada haloo ha lagu soo celiyo.
Sax walaalo.
Marka abaa, sheekada saas waaye. Hadda waa fiican yahay, gurigaasuu joogaa hadda, Aamiin iyo wuxuu la joogaa.
Abaayo, maxaad u malaynaysaa ma?
Marka abaayo, marka waxaa
Sideed u malaynaysaa? Sideed adiga caqligaaga markaad qiimaysay, maxaa inankan helay baad u malaynaysaa? Cadaymana xitaa cadaymana way jiraan.
Wallaahi waa shooga, waaba shooga, waaba naxaybo. Aniga ma ogeyn, ma ogtahay?
Okay, wixii cadayna dib baynu keenaynaa. Isaga inaan badbaadsanin bay muhiimiyadda
Media iyo waxaasba ma soo galin, sababta tahay waa shaqaynayay. Hadda dhow markaan soo galo guriga imaaday, gabar isoo wacday, waxay tiraahday "Barbar wax ku dhacay ma ogtahay? Maxaa ku dhacaan?" Dha bismillaahi, asagoo joogo oo Maraykan joogaa ogaaye. Maya, Maraykan wuu ka tagay, Oslo joogaayo. Maxay ahayd, ii sheeg, arrintaasaa dhacdee. Hadda bal fiiriya tiraa miidiyaha. Miidiya markaan fiiriyo waan yaabay. Isla markiiba waxaan wacay adeeradayaan wacay. Markaan wacay waxaan dhahay, "Maxaa jiro wiilka maxaa?"
Adigu ma faamilkiisaa tahay, walaalo?
Haa baay, familkeyga, familkiisa waa ahay.
Maasha Allah, maasha Allah, walaalo.
Waaye, maxaa la dhahaa walaalkiis?
Marka adeeraa marka ii sheegay, adeeraa ii sheegay, dhegeysa bahay, adeerkee ii sheegay, wuxuu dhahay wax uu hadda qabo ma jirto, sababtee taa anaa la hadlou dhahay. Mid kaloo adeerkee oo Ingiriiska joogo aa soo wacay isaga, wuxuu ku yiraahday "Barbar may taqaanaa?" Markaas wuxuu ku dhahay, "Cumar may taqaanaa?" "Haa, waa ku aqaanaa." "Seen ku aqoonin? Hebel hebel hebelaaba tahee."
Ha, waxay ninkani
Ana waxaan fiirinaya u dhahay, maskaxdiisaan fiirinaya inuu okay yahay in kale. Soo marka wiilkan okay waayo u dhahay.
Ninkan waxaynaan garanaynin oo aynaan hore u maqal baa ku dhacay ninkan, laakiin ninkani cid walba wuu garanayaa, qof kasta wuu garanayaa, saaxiibkii buu garanayaa, qof kastuu hore u maaha de maaha waali de waali laguma sheegi karo de.
Waa markii labaad oo saan ku noqonayo Abaayo, waa markii labaad oo saan ku noqonayo, waa yaabananaba annaga. Koley Kanad markuu joogana waxaasna ma aha.
Maxaa tidhi? Waa markii labaad?
Maraykan Haa, markuu Maraykan markuu joogana saas muu noqonin.
Maxaa tidhi walaal?
Kanad markuu joogana saas ma ahayn, laakiin
Weligay ma maqal noloshayda, anu ma maqal ninkaasoo waali iyo waxaan hadda la socdaa 10 sannadood ayaan aqaanaa caanimadiisa.
Ayadoo kaa taqaana, adi faamilkiisa nala hadlaya, adi maxaa ka taqaanaa Omar video la ka aragtaa?
Maya, Aniga waxaan sheegayaa social mediaha, walaalo.
Social media kama hadlaysay, qoftan walaalkeed waaye, sugaan la dhegeysanay. Social media maxaa laga yaqaanaa labadii?
Ilaahay gargaaro.
Ilaahay caafiyo, haa.
Isaga waxabaa un koley
Haye walaalo.
Marka oo Yurub tago saan noqdaa miya? Hadda kahor Yurub saan muu ku noqday?
Yurubna saasuu marna ku noqday, maxay ahayd, ii sheeg, oo saasoo kale uu uga sheeganayay, laakiin ma aqaan aniga Yurub waxa ka socda ma garanayno, laakiin Ilaaha ka weyn wax walba.
Ha ka soo wadahe bis, mar dambiyo aadin, ha yimaado wadankiisa, ha yimaado Maraykan iyo meelahan iyo dhulalkaas muslimiinta iyo Afrika iska aado, Yurubtiyo aadin, waa meel qariban oo buufinka dhakhtarka naagaha uurkale lagu siiyo lagu dhuuqaayo.
Marka filimku Filimku ma Yuruba filimkani?
Wiilka baa wax unbaa la siiyey, waxbaa la siiyey mooyaane waxaan kuma fiyoobo.
Horta dhammaanteen waynu isla wada fahnay ninkaasi inaanu 100% ahayn, si kasta wax ku dhaceena.
Ah walaalo, wallaahi way ku dhaceen, wallaahi way ku dhaceen Barbar, walaalo.
Marka ninkaasi si kasta waxaa ku dhaceena, horta war jiraana cakaaru iman bay Soomaalidu ku maahmaahdaa. Ninkaas haddii daroogo iyo waxa ay tahay daroogadu
Darooga ma jirto, walaalo, because aniga weydiida horta.
Maye, sug, daroogo hadday Damaya.
Mee sug hay dhihin, mee sug hay dhihin, walaalo.
Walaal, ilaa caalamulqayb ma tiida, waxaan ku uri
Horta walaalo, wax yar isug, wait minute.
Walaalay, wiilka ha hadlo, maxaa ku daaray?
Daroogadu, walaalo, hal
Adigu hadashay, asaga fikirkiisa ha dhiibta, adi iska aamus.
Walaal, Walaal, maya.
Haye. Fikirkaaga dhiibo, haye.
Maya walaal, caalamka siyaabo badan baa wax loo tijaabiyaa.
Sorry, walaalo.
Afkiisa ka dhahay buufinaa cabi, buufin waa lagu waashaa, khatar waay kaas.
Maya, caalamka siyaabo badan baa wax loo tijaabiyaa. Anigu iminka waxaan joogaa Ingiriiska, dee waan arkaa operationa fara badan oo kala duwan. Inta ugu badan maxay ahayd, iyagu dadka halkan jooga, dad dee Africa iyo dhulkaa ka yimi mooyaane, sixirka ma yaqaanaan, laakiin waxay yaqaanaan operationa badan oo kale oo dawooyin, kiniino, drugs, waxyaabo badan oo sixirka ka xun baa jira.
Waa run.
Dadka qaar lagu mudo oo qaar cuntada loo raaciyo, xitaa roodhi baa lagugu mudaya qalalan, iska daa wax kaloo, ma roodhi baad iska eegaysa.
Mee waan ogay walaalo, waxaasoo dhan waan la socdaa.
Marka qaar sixirka ka xun baa jira. Hadday noqoto dawooyin, dawo yar baa lagugu mudayaa, cunto laguu soo qaadayo, xitaa ma ka arkaysid waxba. Beer baad soo iibsanaysaa caadiyo, rudheel baa lagaaga soo qaadaya, irbad baa lagu soo mudaya, mid walba irbad yaroo sunaa lagugu soo mudaya, waad iska cunaysaa. Marka waxaa jira qaabo fara badan.
Kadib Waad khalkhalaysaa.
Dee sixirka way ka xun tahay, dhiiggaagaas iyo gelaysaa jirhkaagaas dabeetana.
Haye, time show ma laha time.
Dee aniga kule waa la baarayaa.
Fiiri, aa idinka dhex galee. Fiiri, Canada iyo Maraykan waxaa soo baxay kiniini, way cabaayeen, musqulahay ku daadinayeen carruurta dhan waa
Kiniinigaba ilaa
Ciyaalaa la aasay oo dhinteen oo la aasay.
Kiniiniga dee naagaha la fuulayo iyo waxbaa loo sameeyaa.
Maya, maya, ma aha Maya,
Ragga maxaa laga rabaa?
Maya, walaalo.
Fahansiiya.
Maraykan 100 Caruur waa ku dhimatay ilaa hadda kiniiniyaal baa lagu
Walaalo. Maya walaalo, Abreeshinada gaaladaa laga bartaa. Dadka maaragtay aad wax u abreeshinada culculus sameeya waa dadka gaalada ah. Dadka gaaladana sixirka ma yaqaanaane, dawooyin iyo kiniino iyo waxay yaqaanaan waxyaabo fara badan. Cuntadaasaa lagugu soo darayaa, wax kastoo aad cunaysid baa lagugu darayaa, sharaab baa lagugu daraya, sharaab dhan oo xidhan oo moorgaraysan ayaa haddana irbad yar lagu mudaya, ma dareemaysid, irbad baa lagu soo mudaya, markaasaa hoosta lagaga soo shubaya, waad cabaysaa. Marka inankaas wax ku dhacayba si kasta ha ahaatee, ninkaasi nin ma garanaysaa wax lagu sameeyey.
Horta Inaadeer, arrinta aad sheegtay waa sax, because sixirku qofka waa la sixi karaa, laakiin sixirku maaha wax maalin iyo laba iyo saddex iyo afar iyo bil iyo laba iyo lagu garta maaha. Qofka caadi loo sirxo ee sixirka caadiga ah, waxaan khuraafaadka ah loo soo akhriyo, mudduu soo hayhaynaya ee maaha wax one day dhulka ugu tuuri kara qofka, one day markaaba ka qaylisiin kara maaha.
Maya.
Wallaahi bilaahi Tallaahi, arrintaad imika ii sheegtay eed igu tidhi arrimaha ama laysku casuumayo ama maxaan ku dhahdaa ee sharaabyada laysa siinayo ee moorgaraysan ayaa arrimaha lagu soo daraa.
Walaalay.
Wallaahi inankaa berri baynu ogaan doonaaye. Waa ereygaa tidhi lagagamana daba dhufanayo. Waa ereygaa tidhi inankaa wax khalkhaliyey oo isla saacadaasuu khalkhaliyey, oo weliba khalkhal dhacdhaca xitaa aan ku keenin, laakiin khalkhal hadalkii iyo naftii oo baqa lagu tuuray iyo naftii oo waalatay keliya taa inankaa lagu soo tuuray. Walaalo, waa ereygaad sheegtay. Very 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 waxaad tahay smart.
Walaashay, aan wax kuu sheego, gabar yar oo fanaanad ah oo Holland joogto oo qurux badan oo markaas fankeeda soo hana qaaday oo aad iyo aad u qurux badan, Xabsaa la dhahaa, Xamdi maa la dhahaa, maqan ma Xabsaa la dhahaa, buufinkaasay tiya ku waalatay, haddana meesha waaliday ku jirtaa.
How many buufinta cabaa?
Buufinta khatar waay, maya, khatar waay gabadha.
Luuley.
Khatarteede, khatarteede.
Hooyaday
Khatarteede, cadaanka caba, cadaanka caba oo madowga caba.
Luuley.
Laakiin inankaasi, inankaa anigu inankaasun baan qaatay arrinkiisa.
Luuley, Luuley.
Walaalo, wax saxaad ka hadashay, wallaahi bilaahi talaahi, fari smart baa tahay. Wallaahi inankaasi waxa maalin keliya marada ka tuuray oo maalin keliya uu la qayliyey waa arrinta aad sheegtay. Berrina Ilaahay inankii dhigiisa ka bixi doonto.
Isbitaalka haddii la geeyo dhiiggiisaa laga helaa.